Waa tahay, kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halka hadda kala socotaana waa Fighting Media. Barnaamijkeena caawa waxaan ku falanqeyn doonaa ninka dhallinyarada ahaa 38 jirka ah ee wadanka madaxweynaha ka ah Burkina Faso, Ibrahim Traore, oo isagu hadalhayntiisu dunida ku badan tahay, islamarkaana ay qaadaa dhigaso saxaafadda Africa. Bal haddaba arrintaas ayaan waxaan hordhigay xeeldheere falanqeeye ah, islamarkaana Africa indhaha ku haya, had iyo jeerna warbixin ka sameeya, Injineer Maxamed Botan. Maxamed Botan, kusoo dhawo mudane marka hore Fighting Media.
Yaasiino walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana dhowahay Fighting Media, waa ku dhowahay.
Dhowaanahan waxaa la hadalhayaa ama saxaafadda caalamku ay qaadaa dhigaysaa ninka la yidhaahdo Ibrahim Traore oo dhallinyarada ah ee waddanka Burkina Faso inqilaabka ku qabsaday. Maxaad nooga sheegi kartaa ninkaas?
Leo Ibrahim Traore waa run, run ahaantiina Ibrahim Traore ma aha hal waraysi iyo micnaha wax lagu soo koobi karo waraysigiisa iyo talabixintiisa iyo micnaha taariikhdiisa. Ibrahim Traore sidaynu ognahayba waa nin dhalinyaro ah, waa nin 88 jir ah. Waxa uu dhashay 1988-dii, waa madaxweynaha Burkina Faso, wadanka galbeedka Africa. Waxaan uu ku qabsaday inqilaab aan dhiig ku daadan.
Waa gartay. Xaguu ku soo koray? Waxaa la sheegaa in tuulo u dhow magaalada caasimadda uu ku dhashay. Bal arrimahaasna wax nooga sheeg.
Ibrahim Traore wuxuu ku dhashay magaalo caasimadda u dhow. Wuxuu ahaa arday firfircoon. Waqtigiisa horeeto wuxuu galay engineering ama geology ayuu bartay. Kabacdina wuxuu ku biiray akademiyadda ciidanka militariga. Wuxuu noqday xubin firfircoon. Sanadihii ugu dambeysay 2020-kii wuxuu ka qayb qaatay halgan lagaga xoreynayay kooxo jihaadiyiin ah oo isku dayay inay qabsadaan magaalooyin badan oo ka mid ah wadanka Burkina Faso, halkaas oo guulo badan ka helay, dalacsiin weynna uu ku gaaray.
Waa gartay. Hadafkiisu muxuu yahay? Marka waxaa badanaa dad badan baa waxay barbar dhigaan ninkii la dili jiray Mucamar Al-Qadaafi oo kale iyo weliba hogaamiyayaal badan oo Afrika ka dhashay oo geeriyooday. Maxaa hadafkiisu yahay?
Ninka hadafkiisu waa nin hadafkiisu cad yahay, waa nin Afrika inay maskaxda ka xorowdo aaminsan, waa nin taariikh weyn leh, waa nin lala barbar dhigo ninka la odhan jiray Thomas Sankara, waqtiyo horeeto hogaamin jiray, markii dambeetana la dilay wadanka Burkina Faso. Hadafkiisuna waa nin rabaa inuu dalkiisa horumariyo, maskaxda ay ka xoroobaan gumaystayaashii khayraadkooda qaadan jiray uu dalka ka saaray oo Faransiiska ugu weynaa, doonayana dhalinyarada adduunku ama Afrika inay ka xoroobaan waxyaalaha noocaas ah.
Sidaynu wada ognahay, wuxuu qabsaday wadanka Burkina Faso ama inqilaab kala wareegay iyadoo ay ka jiraan dowlad musuq maasuqu hareeyey, isla markaana macdanteeda iyo dheemanteeda dalka Faransiisku gurto. Arrimahaas iyadana bal ka samee falanqeyn.
Arrimahaas waa run, Yaasiinow, waa arrimaha ugu muhiimsan oo wax ka qabtay. Wadankiisu musuq maasuq buu ku jiray, oo waxa weeye dowlad iska corrupt ah oo iska maqaarsana meesha ka jidhay. Faransiiska ayaana maamuli jiray iyo wadamo kaleeto oo galbeeda, khayraadkooda la qaadan jiray. Wadanku waa wadan qani ah. Waxaasoo dhan wuu ka saaray meesha. Dalkiisii dhaqaalihiisu wuxuu ahaa markaa oo GDP-ga ama dakhliga guduhu uu ahaa 8 bilyan, haddana waxay maraysaa 22 bilyan iyo wax ka badan, iyada oo la rajaynayo marba marka ka dambaysa inay sii kororto oo dhaqaaluhu uu kor u kaco. Wuxuu nationalize gareeyey ama qarameeyey dhammaan shirkadihii gaarka loo lahaa ee wadamada shisheeye ay haysteen, oo ay ugu horeeyaan kuwii dahabka.
Waa gartay. Shaqa la'aanta jirtay oo baahsaneedyada ma wax ma ka qabtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaasi taageero weyn ayuu helay. Waxaan ba dhihi karaa ninkaasi waa hogaamiyaha dhalinyarada Afrika. Waxa uuna doonayaa inay Afrika maskaxda ka xorowdo, khayraadkeeda ay la soo baxdo. Sidaan ognahay, Afrika waa wadan qani ah, laakiin waa wadan gacmo gacmayne ay ku jirto. Taasna waxaa sabab u ah hogaamiyayaasha Afrika oo run ahaantii la dhihi karo waa dad maqaar saar ah ee ma aysan aha dad ka turjuma danaha dalkooda iyo qarankooda midna.
Ibrahim Traore sanadkee buu dhashay?
Ibrahim Traore waxa uu dhashay sanadkii 1988-dii. Waxaa kaloo xiisale, Yaasiinow, aan ka tegey, Ibrahim Traore hadda wuxuu ku sugan yahay wadanka Moscow, magaalada caasimadda ee dalka Ruushka. Wuxuu ka qayb galayaa 80 guuradii kasoo wareegtay markii la jebiyey ciidankii Jarmalka ee Naasiga ee Hitler hogaamin jiray. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Ruushku uu u diray diyaaradiisa gaarka ah ee aqalka Kremlinka, Iyo diyaarada miiga ee soo gelbiya. Maadaama uu ninkaas geeska halyeyga Afrikaanka ee dhallinyarada ay u yeeshay cadow aad u badan, haddaadna wuxuu ku sugan yahay wadanka Ruushka, uu ka qayb galayo shirkaas isaga ah.
Maxay kula tahay oo aynu ka faa'iidi karnaa ama aragti ahaan aynu u arki karnaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed?
Waxaynu u arki karnaa ninkaas waa nin dhallinyarada Afrika tusaale u ah. Waxaana rajaynayaa inaynu helo hogaamiye la mid ah Ibrahim Traore oo kale.
Role model ma la dhihi karaa dhalinyarada Africa uu noqon karaa, maadaama uu yahay ay hogaaminayaan dowladdiisiina uu ka dhigay dowlad dhalinyaro?
Absolutely, absolutely, absolutely. Waxaa kaleeto jira, Ibrahim Traore ilaa iyo hadda wuxuu qaataa mushaar madaxweyne ma qaato, wuxuu qaataa mushaharkiisa askarinimada uu qaadan jiray.
Ma ku qanacsan yahay marka mushaarkiisa?
Waa ku qanacsan yahay. Wuxuu ku qanacsan yahay inuu waddankiisa hogaamiyo, musuq maasuqa la diridho, dalkiisana uu nolol u sameeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamed Bootaan oo isagu ila falanqaynayey madaxweynaha Burkina Faso ee dhallinyarada ee Ibrahim Traore, oo iyadu dhowaanahan bay saxaafaddu qaada dhigaysay, isla markaana la odhan karo waa role modelkii Africa.
Away hana dadaal bililama away hana dadaal.
Barnaamijkeenana waxaa igala qayb qaadanaya Injineer Maxamed Bootaan. Waa anigoo Yaasiin Faytin oo idin leh barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku dayasho wacan ama role model Ibrahim Traore. Aad baad noo mahadsantihiin. Intaa iyo nabadiino.
Weligeed.